Samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqada Ilaahay baa dadka u ballan qaaday, oo qof walba wuxuu cunaya Ilaahay baa meel saaray. Arsaaqadayadu kulligeed Ilaahay xaggiisay ka timaadaa. Amaa maseerkana keligaa maaha, ina haween oo dhan baa kula qaba, laakiin Ilaahay waxaan ku baryayaa inuu kaa khafiifiya buu Nabigu dhihi naasa. Umu Salama radia Allahu canha gabadh caqli badan oo cilmi badan bay hayd, oo diin badan oo dhaqan wanaagsan bay hayd. Waxay tidhi: "Wallaahi, ducadii Nebigu maalinkaa ii baray waan ka faa'iidaysto. Ilaahay caza wajalla wuxuu iigu soo bedelay ninkaygii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Marka innakana markay masiibay nala soo daristo, ilaa adduunyadu waa habeen iyo maalin, waa farxad iyo murug, waa dhimasho iyo dhalasho, waa faqri iyo khina, waa abaar iyo barwaaqo, geeri inay ka dhacdo. Waa inaad fahamtaa markaa hadday farxad inoo timaadana, farxadda sideen u qaabilaynaa? Hadday masiibay nala soo daristana, masiibada sidee baa loo qaabilaa? Waa inaad fahamtaa. Umu Sulaym radia Allahu canha waa Anas bnu Maalik hooyadii Rumaydaa. Ilmaheegii oo xanuunsan ayuu ninkeedu safar aaday, safar buu u baxay. Abu Talxa radia Allahu canhu uu soo noqday, u waraysta markaa ilmihiisii. Umu Sulaymay, ilmahaygii yaraa bal ka waran? Markaasay tiri: "Sidii aad kaga tagtay uu ka xasilooni badan yahay," bay ku tiri. Maxaa ku xasuusiyey ilmaha yar? Safar baabad ka timide. Dharkii bay ka bedishay ninkeedii, gogashii bay u dhigtay, cashadii bay u diyaarisay, way ag seexatay. Saqdii dhexa habeenkii markay is arkeen bay ku tidhi: "Jaarkeennan haddii jaarka kale alaab ay ka soo caariyeystaan oo qoladii deriskii alaabta hore laga soo qaatay ay yidhaahdaan 'Alaabtayadii noo soo celiya,' ma inay u celiyaan ba mise waa inay u diidaan?" "Maya, waa inay u celiyaan," buu yidhi. Markaa bay tiri: "Dhegayso, ilmaha yar adig iyo anigu maan lahayn, Ilaahay baa iska lahaa, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Ilaahay lahaa baana qaatay. Anu waa sabro, waan adkaysto, uu dhintee, adiguna iska sabro, adkayso," bay ku tidhi. Weliba meydkiisii waa ka halkaa ku duuduubana, kacoy naga soo aas, bay ku tidhi. Gabadhaa ka warrama iimaankeeda. Ilmaheedii oo shafeec shafeeca oo saqiiray oo aqalka weliba meydkiisii uu dhex yaallo ayay dhinaca kalena gogosha dusheeda ninkeeda ku dul raalli gelisay. Sida ninkeyga ay u qancinaysana bal arag. Gabadhaasi jaamacaday ka soo baxday kula tahay? Jaamacaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dadka la barayay qadar, aliimaan bilqadar. Wixii kula soo darsay waa maqaadiir, wax la celin kara maaha. Inay dadku marna ay dhashaanna waa qudradda Ilaahay, waa maqaadiirta Ilaahay. Inay marna ay dhintaanna waa maqaadiir weeyaan. Ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxa Ilaahay caza wajalla uu qaatana asaga unbaa lahaa, waxaan haynana isaga unbay noo dhiibtoon u haynaa. Wax kastoo adduunka yaalla, qof kastoo adduunyada joogana muddo magacaaban oo taariikh leh ayuu adduunka joogayaa. Taariikhda adiga iyo anigu adduunka aan imano way qoran tahay, taariikhda adduunyada ka baxaynana way qoran tahay. Ilmahana adigu ma lihide, Ilaahay baa iskale. Marka horeba uu yaabay Abu Talxa. Maxaa tidhi? Waa sidaasay ku tidhi. Warkaa meydkiisii kac naga soo aas. Salaadii subax baa gaadhay. Masaajidkii nabigeenu yimid calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkii markuu yimiday ayuu rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nabigu yihi: "Abu Talxow, xalaytoole islaanta ma la seexatay oo ma is aragteen?" Markaasuu yihi: "Haa, kadib bay ii sheegtay," buu yidhi. Markaabuu nabigu yihi: "Saragiinii xalay Allah inii barakeeyo," buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ducadii nabiga loo aqbalay, ilmihiina waa laga soo aasay. Caloosheedii habeenkaa ilma ayaa galay, ila nebigaa u duceeye, rasuul mubaarak oo barakaysan baa u duceeye oo yidhi: "Baaraka Allahu fii laylatikuma," is araggiina Allaha inii barakeeyo. Deedna ducadii nebigaa loo aqbalay. 9 bilood kadib waxay dhashay wiil. Wiilkii yaraa Nebi Maxamed baa loo keenay, dhabtii Nebi Maxamed baa lagu qabtay. Nebigaa magaca u bixiyo, Cabdullaahi buu u bixiyey. Taxniig buu nebigu u sameeyo, timirtan cajwada laydhaa intuu nebigu afka gashadu dhareer ka dhigay ayuu dhareerkii oo biyo ah ayuu nebigu yarkeen afkiisa ugu shubay ilmihii yaraayo. Waxaa la arkay baa layidhi markuu weynaaday sagaal wiilo culumu isaguna u dhalay. Sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan raacno, wax walba Ilaahay baa noo barakayn. Diintu waa macaan.
Ilaahay inaad ku xidhnaataa lagaa doonayaa. Sida geedkii reer Madiina rag haweenku diinta ugu xidhnaayeen, bal eega. Haweenku Ilaahay bay ku xidhnaayeen, hooyooyinku Ilaahay bay ku xidhnaayeen, gabdhaha yaryar ee aanan la guursan Ilaahay rasuulkiisay ku xidhnaayeen. Magaalada Madiina waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Julaybiib. Ninkaasi waxaa la yidhi laba sifuu lahaayo cajiiba. Sifada koobaad, ma qurux badnayn. Sifada labaadna wuxuu lahaa aqalada intuu iska galo ayuu dumarka la kaftami jiru, afka maaragtaan ula sheekaysan jiray baa la yidhi, iskala hadli jiray dumarka. Waa intaanan la soo amrin dumarku xijaabka inay qaataan ee aqalada fadhiistaan. Marka reer Madiina, Ansaar, nin kastoo reer Madiina oo Ansaariya qoyskiisa, xaasaskiisa, gabdhihiisa wuxuu ku odhan jiray: Haddaan ku arko aqalkayga Julaybiib oo nila jooga, waxaan igu sameeya waa la arki doonaa, buu ku odhan jiray. Nin wuxuu ahaa bimacnaa raggu ay dumarkooga iyo ubadkooga uga digaan, oo haddaan inagu arka Julaybiib oo agtiina taagan, la afcalanna waa la afcalanna bay odhan jireen. Ninkaasi Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo isaga xidhiir baa ka dhexeeyey, oo nebigu marka masaajidka laga kala dareero isagiyo nebigaas ku hadhi jiray. Markaabuu nebigu soo dhawaysan jiray. Julaybiibo, Qur-aanka maxaa taqaanaa, buu odhan jiray. Maalin maalmaha kamiduu nebigu weydiiyuu ku yidhi: Waryaa Julaybiibo, ma guursatay weli adigu? Markaa buui: Nebi Allow, aniga ayaa ii dhisayay, buu yidhi. Ninkaygaa foosha xun leh ee dabeecad xumida lagu yaqaano ayaan ahee, ee ragga reer Madiinana reerahooga ay uga digaan inuu igu ag arkaane, ayaa aniga gabadhi siinaya, buu ku yidhi. Yar aamusoo dhegaysta insha Allah. Maalin maalmaha ka mid a reer Madiina caado waxay curfi waxaa dhaqan u ahaa, hadday gabadhu gaadha da'dii lagu guursanayey, aabbuhu intuu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam ayuu ku odhan jiray: Yaa Rasuulallah, inantaydii way qaan gaadhay, haddaad adigu aad doonaysana waan kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waan u diyaara, nebi Allow ugu. Saasay odhan jireen asxaabtu oo nebiga ka barakaysanayaan calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkaa ninku Nebi Maxamed uu leeyahay: Anigu ma rabi inan taadee, laakiin Julaybiib baan la rabaa oon u dhisayaa. Ninkii markaa uu naxo wuxuu yidhi: Gabadha hooyadeed baan la soo tashanaye, ii kaadi, buu ku yidhi, Rasuul Allah. Way isla tashanayeen dadkaasi. Go'aan qaadashada ragga ayaa iska lahaa, laakiin haweenku maadaama nolosha la wada wadaago, hooyadana talay ku leedahay gabadheeda, inankeeda tala ayay ku leedahay. Way suuraysanayeen, diintay ka tashanayeen, danta reerkoogay ka tashanayeen, guurkay ka tashanayeen, waxbarashaday ka tashanayeen, safarkay ka tashanayeen. Dad waxay ahaayeen noloshooda ku salaysan ku salaysan tahay inay wada noolaadaan, ay wada tashadaan, oo ubadkan ay adduunka ku beereen ay noqdaan ubad diin loo dhaqan wanaagsan leh. Markaas saxaabigii reer Madiine ee Ansaariga ahaa uu soo socday, xaaskiisiibuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: Ee heblaayoy, inanteedii waa lanaga soo doonay. Markaasay ku tiri: Ayaa inaga soo doonay? Markaasuu yihi: Nebi Maxamed baa inaga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay iyaduna faraxday, way kala badbadatay. Wanacam, bay tiri, quratu cayni, oo maan heli karnaa Nebi Maxamed oo inanteenna guursaday? Waaba nicmadoo Ilaahay baabayna siiyey. Markaasuu ku yidhi: Isagu ma rabo. Markaa bay tiri: Oo ayuu la rabaa? Dee Julaybiib buu la rabaa, bay ka tiri. Julaybiib buu la rabaa rasuulku. Markaasay madaxa qabsatay, afkay qabsatay. Kelmad markaa waxay isticmaashay markaa la yaab leh, way la yaabtay. Islaantii odagoo is eegeegaya ayay inantu xagga dambe ka hadasho, waxay ku tidhi: Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ikii weydiistay miyaad i celinaysaan, bay ku tiro. Nebiga maad celinaysaan hadalkiisa? Ma amarka Nebi Maxamed baad diidaysaan ood ku celinaysaan? Maya, Ilaahay rasuulkiisu meel xun dhigi maayaane, ibixiya, bay ku tiri. Ilaahay aniga ima dayacayo, rasuulku i dayici maayo. Waa inan gabadh yar aqalkeeda ku barbaartay, laba waalid oo diin leh ayaa ku barbaariyey. Jacaylka Ilaahay baa lagu barbaariyey, jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu barbaariyey. Markaasay hooyadeeda iyo aabbaheed bay saxaysaa oy ku leedahay: Ma Nebiyullaahi Muxamed oo isoo doonay ayaad maya ku celinaysaa? Wallaahi Ilaahay rasuulkiisu dayici maaye, ibixiya, bay ku tiri gabadhii. Markaa uu odaygu ku soo noqday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: Yaa Rasuul Allah, gabadha ninkii aad u doontay waan siinay, naga guddoon oo naga qaaday, bay ku dhahdeen. Ugu duceeyey nabigu gabadhaas. Markaa qisada waxaan uga jeedaa, intaa baan uga jeedaaye, xataa haweenka gabdhaha yaryar ee da'da yaryar leh Sidaasay Ilaahay u jeclaayeen, sidaasay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u jeclaayeen. Amarka Ilaahay iyo amarka Nebiga sidaasay u qiimeynayeen ee u qadarinayeen. Maanta innaka mujtamaceena, wiilasheenna dul joogabay kula dardaaranto, waxay ku tidhi: "Anigu meydkayga in la arka ma jecliye, saad meydkayga u qarin lahaydeen ka tala bixiyo ka shuraysta," bay ku tidhi. Maydka waa taqaanaan oo waxaa la saaraa sariirtan baa la saaraa maydka lagu qaado. Qofka markuu dul yaallo waad aragteen u dhaqdhaqaaqa. Marka waxay leedahay: "In la arka dhaqdhaqaaqayga ma rabi, ilaa haween qaadi maayaan oo qabuuraha geyni maayaan, rag baa qaadaye." Waxay tiri: "Raggaa i qaadaya, aniga jirkayga dhaqdhaqaaqiisa inay arkaan ma jecliye, sidii loo qarin lahaa meydkayga ka tala bixiya," bay ku tiri haweenow. Asmaa bintu Cumays radia Allahu canha waa Jacfar binu Abi Taalib zawjadiisii oo Ardulxabasha intay u hijrootay ka soo noqotay ayaa tidhi: "Ardulxabasha waxaa ku soo arkay nacash dadka lagu dhex ridaayo, deedna markaa dambana dusha maro lagaga xidhaayo oo qofkaba aan la arkayn baan arkay," tiri anigu. Markaa bay tiri: "Nacashka caynkaasa u sheeg," bay ku tiri, Cali iyo maaragtay wiilasheeda Xasan iyo Xusein. Kiibaa markaa loo sameeyey, ayaka ayaa qabtay baa intoo lagu dhex riday ayaa maro dusha lagaga xidhay. Nin kale oo ajaaniba jirkeeda ma taabane, inankii inamadeedii iyo zawjkeegii Cali baa intay gacanta ku qaadeen ayay qabrigana ku dhaadhiciyeen baa layidhi. Iyadoo dhimatay oo mayda ayay jirkeeda qarinaysaa ee asturaysaa. Innagana maanta gabdhaheena qaarkood, odhan maayo waa kulligoode, bal waa qaarkood weeyaan, waxaa laga yaabaa inay gabadhu jidhkeeda halka ugu qurux badan ee ay isleedahay meeshaasa Ilaahay kaa qurxiyey inay ragga tusteetaada ragga ku soo jiido. Haddaad meesha quruxda badan le Ilaahay jirkaaga uu kuu qurxiyey, ama wejiga ama socodka ama siijeedka ama soo jeedka aad ragga aad tustid, ma ragga Berbera joogoo dhan baa ku wada guursan? Mid unbaad adigu aad leedahay, maad Ilaahay ka baqdo. Mid unbaad adigu aad leedahay, mid keliya kaasina uu kuu iman doonaa. Ha degdegin, ha degdegin. Alxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodka buu Nebigu waa qayb, waa gobol ka mida iimaanka. Xishoodku fiicana bay tiraa Soomaalidu, haweenkana kusii fiicana xishoodku. Ukhtilmuslima, Ilaahay aan usoo noqono, ha toobadkeenno oo diinteenna Islaamka ha ku fara adayno oo diinteenna istiqaamaha ku yeelanno. Istiqaamadu waa maxay? Ku qumanow diintaada, adoo ina yara diintaada ku qumanow, adoo islaana diintaada ku qumanow, adoo reerle diintaada ku qumanow, adoo weli gabadhoo ana la guursana diintaada ku qumanow. Xaalad kastoo kula soo darista, gabadha muuminada waxaa la doonayaa inay diinteeda istiqaamo ku yeelata, ku qumanaato. Aasiyata bintu Masaaxim waa zawjadii Fircoon, Fircoon calayhi lacna. Fircoon markii Nebi Muuse calayhi salaam oo yar oo markaa hooyadii intay dhashay sanduuq bay ku riday, badday ku tuurtay, ayadoo ka cabsi qabta ciidanka Fircoon inay helaan ay gowracaan. Maxaa yeelay wiilasha reer Bani Israa'iil u dhasho oo dhan Fircoon baa amar ku bixiyey in la soo gowraco. Deedna sanduuq bay ku rido, badday ku tuurtay. Ciidankii Fircoon ee badda ilaalinayay baa soo helay baa layidhi. Markaasay Fircoon u keeneen. Fircoon baa yidhi: "Halkeed ka soo qabateen?" Baddaabuu ayuu baddaabuu sanduuqa ku dhex jiro uu ciyaarayay. Markaa Fircoon baa amar bixiyo, wuxuu yidhi: "Dila," buu yidhi, "kan waa kii mulkigayga iyo dowladdeeda baabi'inayay la ii sheege." Faaliyayaal baa u sheegoo ku yidhi: "Wiil yaroo reer Bani Israa'iil baa iman doonoo dhalani doona, mulkigaaga dhan buu baabi'ini doonaa. Waa isagii. Marba haddii la qarinaayey oo badda aad ka soo qabateen, qoorta ka gooya," buu yidhi, "waa isagiiya." Markii midida loo qaatay hal la gowracan la doonay, zawjadii Fircoon baa dusha ka hadasho ku tidhi: "Laa taqtuluuhu casaa an yanfacna." Waa hadiyade dhaafa bay ku tidhi, inuu waxna taraaba laga yaabaa ilmaha yare. Fircoon baa ku yidhi: "Aniga kale waxay tari maaye, hadduu adiga wax ku taraya iska qaada," buu ku yidhi baa layidhi. Daba fiirso, waa zawjadii Fircoon. Muusoo yar ayay Fircoon ka ilaalisay, deedna iyadaa la siiyey, way korsatay. 30 sano aqalka Fircoon Nabi Muuse uu ku barbaaray. 10 sanana waa ka ka baxay, adhijiraha soo noqday. Kadib isagoo nebi oo rasuula waa ka Fircoon loo soo diray, waa ka Fircoon tusay ushiisii iyo gacantiisoo iftiimaysa tusay. Waa ka Fircoon yidhi: "Saaxiriinta iigu yeedha." Muuse intuu naga maqnaa sixir buu soo bartay.
Qisada waa nii soo gaabinayaa, maqsuudkaa ka sheeya waa nii soo khulaasaynayaa. Hadafka aan ka lehay baan markaa rabaa inaan ka sheego. Fircoon saaxiriin buu u yeedhay oo adduunkao dhan buu uga yeedhay, walaakiin Aasiya oo zawjadii Fircoona Ilaahaygina way aamintay, Nebi Muuse nebinimadiisana way aamintay. Iimaanka islaamnimada way qarsanaysaa, aqalka Fircoonna way ku dhex nooshahay. Maalintii Nebi Muuse iyo saxaradu isku baxayeenna way la socoto, way daawanaysay. Mar allii markuu Muuse uu saxaradii ka guulaystay ee saaxiriintiina Ilaahay ay rumeeyeen ee wada sujuudeen ee Fircoon gelinkii dambana saxaradii uu wada laayay, ayay tiri: "Aniguna waan islaamo, Ilaahayna waan aaminsanahay, Muusena waan aaminsanahay," baa tiri haweenaydaas. Fircoon baa loo sheego, lagu yidhi: "Islaantaadii hee waaba muslimto, Nebi Muuse raacday, soo qabta." Waa la soo qabtay, hortiisay ka caddayso, waxay ku tidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muusa kaliimullah." Fircoon markaa uu xidhay, uu cadaabay, uu xidhay, uu cadaabay, gaajuu ku dilay, harraad way dhimani weyday. Soo saaray buu ku yidhi, dariiqaa maaragtaane qabta oo afarta adin masaabiir kala dhaca, masaabiir dhaadheer oo la qoray oo bir.